Meelo badanaa lagu soo sheegay. Waktigii salaada way jirtaa, ma raba inaan wakti badan idinka qaado. Sharciga wuxuu xakimayaa kaadiriinta. Xildhibaan Dalxa, kelmad kalean kusoo daraa, laakiin gadaalaan ka wada hadli karnaa. Kaadiriinta caafimaadka in la xakameeyo. Waxaa jira ajnabi badan oo waddanka soo galay, waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya xirfad ama mihnad caafimaad aan laakiin u lahayn. Waxaa furan isbitaallo ama goobo caafimaad aanan u dhoweyn goob caafimaad u ekayn. Waxaa jira fowdo badan. Ma wada dhaleeceynayo privateka oo dhan. Waxaa jira private si fiican u shaqeeya, la mahdiyey, laakiin kolley dowladda waa inay ku lahaataa siyaasaddii iyo kontaroolkii iyo ka warqabkii guud. Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd nin ajnabi ah oo waddamadaas Carabta ka yimid, dagaalka ku jira, ayaa wuxuu Facebook soo dhigay Soomaaliya meesha keliya oo adoonan lagu hubinin laga shaqaysan karo, lacag fiicanna aad ka helaysid. Waa marka waa nasiib darro. Wuxuu sharcigan xakameynayaa in kala dambeyn timaado, dowladdii control ku leedahay, aan ogaano qofka bixinaya caafimaadka inuu buuxiyey shuruudihii. Wakhti badanaa laga soo shaqeeyey. Waxaan gelinay juhdi weyn, ilaa iyo 5 sano uu soo socday. Waxaan gelinay wadatashi aada u ballaaran. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo gruubkii ka soo shaqeeyay wasaaradda, takhaatiirtii qaranka oo la shaqaysay, gudaha iyo dibadda u ololeysay in sharcigan uu meel maro, guddiga arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaatay, xubnihiisoo dhan iyo guddoomiyihiisa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Ma aha shaqadiinna keliya inay ahayd maanta, laakiin waxaan aniga aaminsanahay in ajar weyn aad ka helaysaan sharcigan maanta inaad ansixisaan.